Kugu badan tahay waxa la dhaho annaga inay kuu muhiim tahay maxaa Puntland la yidhi, laakiin Soomaaliya inteeda kale hadday gubatay iyo dalka iyo qaynuunka aad xitaa ka hadlayso inaanun muhiim ku ahayn. Mar hore aynu qol ku kaftamnay waaye tegay waxaan
Garaad ha iga beesheeg. Daqiiqada anigu midnimada Soomaaliya jecel.
May ogaada, hadda ka hor maraynu kaftannayna waxaan kugu idhi, war Cumarow, dhallinyaradan kaftamaysa iyo meelahan lagu kaftamayo golayaashan maygagaasuyay ku saamayn, haddii kale doodahaaga way maaxduminaysaa. Sanad kadib waxaan arkaa wixii baa ku saameeyey. Hadda ninkaa inadeerkaada baa kaftano yaryar iyo gabayo iyo wax soo qaatay, hal bunkamaad saamaxin, midhmidh baad u dabagashay. Areedha gal muud waa haa raafo garaad muud galinaade waa ku salaamay. Marka horta dee wixii yay ku saamayn, waxa aynu ku salgoyna keliya waxa danta guud ee dalka taalla, wixiina aynu uga hadalno. War maxaa danteenna aynu uga hadalno? Hal mid waan kaga daba tegayaa hadalkaaga, saxna ma aha inaad tidhaahdo Somaliland dhulkooda iyagaa leh, maxaa loo daba socdaa? Horta walaale, mid ogow, qofka Soomaaliga marka uu hadlayana inuu ogaado weeye siyaadada dalka. Marka laga hadlayo dalka, waxaan ku leeyahay lahaanshaha dhuleed baan leeyahay anigu, laakiin sharciyan ma aha inaan anigu mas-uuliyadda guud aan leeyahay. Anigu waxaan gurigayga aan deganahay, magaaladayda, dukaamada reerkayga, carruurtayda, waxaasaan leeyahay, laakiin siyaadada dalka qaranka Soomaaliyeed baa ka mas-uula. Waa inaynu aad u fekerto sida adduunku u fekero. Haddaad tidhaahdo, maxaan kuu sheegaa, Puntland dadka degan iyagaa ka mas-uula dhulkooda, waxay doonaan bay samayn karaan. Waqooyi Bari iyagaa iska mas-uula, Somaliland iyagaa iska mas-uula, Galmudug iyagaa iska mas-uula. Macnaha dalka aad sheeganaysaa muxuu yahay? Marka siyaadada dalka lagama kaftamo. Xuduudaha dalku xitaa hadday jirto koox ama qolo ama deegaan tabasho gaara qaba ama si kale loo xallinayo waxooda, inaad tidhaahdo meeshay doonaan ha ka dhaceen iyo maxaa loo dacweeyey, waa la dacweynayaa. Maxaa ka dhacayay Digrey maanti dhaweyd dhowr sano ka hor? Intaasoo kunoo qofa loo dilay. Maxaa lagu leynayay? Waxaa lagu leynaya waxa weeye dalka Soomaaliyeed, dalka Itoobiya ay kala goynayaan weeye. Marka kaftan iyo ciyaar ha ka dhigin. Mid haa, waan kugu raacsanahay. War yaan la isdhibaatayno, yaan dhiig daadano, yaan la islayno, magaalooyin yaan la dubin, yaan la isku duulin. Idinkiina reer Puntland shalay markay, maxaa kuu sheegay, Puntland lalahaa waa lagu duulayaa, dee saskaas maaqan cidii taabsisay aad yara sasku idinku soo dhacay bil ka hor. Anigaygaa dalmara baa afkayga ka lahaa laguma duuli karo, sababtoo duulimaadku waa luuqad kale. Ama siyaadada dalka lagama kaftamayo walaale. Waa dalka ama galbeedka Soomaaliya joog ama bartamaha Soomaaliya joog ama koonfurta Soomaaliya joog, meeshaa doonto joog, siyaadada dalku waa siyaadada dal, kaftanna ma gelayso. Aynu u soo noqono marka haddaba waxyaalaha ina quseeya ee war 15-ka May haddayba dhacdo oo madaxweynuhu hay-adaha dawligii ma sii shaqaynayaan? Hadday sii shaqeeyaan, sidee bay u shaqaynayaan? Maamul goboleedyada filashadoodu maxay tahay? Iyaga qudhooda sideebaa waxay u saamaynaysaa? Qaynuuniyan beesha caalamka maxaa iman kara? Nimankan qowqowlaha gidaarada taagan wixii ay shalay ku hadli jireen bay ku hadlayaan. Waxba walaal Xasan yaan lagu bahalkeyn. Waxaan hadda wada qaylinaya, kaalaya isimow naga qabta, kaalaya sidaan yeela. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalayna dhagax buu sitay, maantana dhagax buu sitaa, berrina dhagax buu sidan doonaa. Waxba isma bedelin. Sheekh Shariif intuu ka cabanayay buu hadda samaynaya. Siciid Cabdilaahi Deni macadaalig waxaa kan ha ka dhigina idinku. Yani miyaad hurdi jirteen? Dadkanu maaha ma hurdaad ka soo toosteen? Wixii ay shalay samaynayeen oo ka cabanayeen uunbay maantana ka cabanayaan. Mana aha sharciyad ay ogolayeen. Waxna waa waxay hore u ogolaadeen oo u sameeyeen kuwooda xilalka hayn jiray, kuwooda aan xilalka hayn jirina waa cabashada cabashadeedii. Mid qudha mid walbana khudbadda marka la hol keeno wuxuu ku khudbadaynayaa inta Xasan sameeyey baan samayn doonaa. Marka dooddu halkaasay taallaaye, xanaaqa iyo xumadda faraha badan ha la joojiyo. Ee siyaadada dalka iyo qarannimada iyo hana la kala saro. Waxaa local issue-ga hoosteenna, Somaliland waa local issue gudaheenna ah, Puntland waa taasoo kale, Galmudug waa saas, Waqooyi Bari waxaa local kuma wareegayne. Sharciyadda dalkeennu say usii shaqayn kartaa, halkaasay doodu taallaa. Waa socdi.
Waayahay, Cumar waa kugu soo celin doonaa, dad badan baa fadhiya. Fawsiyo, ma joogtaa ina Waqooyi Bari? Waa maqantaa. Master Rafi.
Master Raafi Qadruusha wiilkaan idinka hormarinaya dhammaantiin.
Ah, waa ku maqlay. Waa ku maqlay. Ah.
Soo dhoweynaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay guud ahaan. Wax yaraan rabaa inaan ka hadlo.
Waa kaa
Meeshaan 15-ka haddii la gaaro adduunyo guddoon ma dhacayo horta. Ninka la yidhahdo Xeefa hadda ka hor wuxuu dhahay yowmalqiyaama dhacay. Waa laga sugay yowmalqiyaamihii, waana dhici waaye. 15-ka nimankan mucaaradka ah wax alla waxay soo siyaadinayaan male. Ninkan already awooddii dalka iyo wixiiba isagaa haysta. Waana is ognahay inay nimanka Xamar jooga isweeraraynin, markee waa laga soo daalay. Waxaan dagaallo badanaa ka soo dhacay, dadka waa waaya arkeen. Waxaa dhibaato ugu filan intii ay soo mareen. Cid maanta qori qaadanaysa iyo cid dagaalamaysana male. Kolley adduunka u yeeraya, dadkii awalba dadkan isugu yeeri jira u yeeraya, xal gaarana la leeyahay xagga kusoo shira ma aragti. Marka arrin la ogyahay in xal laga gaarayo oo lagu heshiinayo, waayo waxa la boonbooninayo waxaa la rabaa in dadka misleading lagu sameeyo. Marka annaga waxaa naga quseeyaa soo hartay annaga ilaa 15-ka, ilaa uu ninka kursiga ka dogo Xasan Sheikh oo madaxweyne uu kale uu yimaado Soomaaliya, isagaa madaxweyne noo ah without compromise, iyadoon compromise la gelin, sababtoo ah iyadoo bini aadanka xor yahay, haddana dowladnimada nidaamka dowliga waa lagu qasban yahay. Haddii la yeeli waayana stone age-ka lagu laabanaya. Marka qofka wixii dantiisa inuu sameeyo waa qasab ilaa madaxweyne kale lagu bedelo dalka. Xasan Sheikh waa madax ka ah, madaxweyne ka ah, annagana noo ah. Xamar iyo condemnationka iyo waxa socda oo lays eedeynayo Xamar, Soomaaliya oo dhan ismadoodii way joogtaa, kama maqna. Kuwa dhahaya Soomaaliya ma nihin way siyaasiyiintoodii iyo dadkoodii oo dhan way joogaan. Even xataa qofka marka xildhibaanada recommendationka halkaasaa laga soo bixiyaa oo saami qaybsiga xaggaasuu ka yimaadaa. Saameyn buuxday ku leeyihiin maamulkooda. Puntland ismadoodii oo dhan way joogtaa. Marka annaga in horvayan wax maaragtay in maaragtay waxaa la isku dayay nala badowsado, laakiin siduu sheegay maaragtay siduu uu sheegay ninka la yidhaahdo, waxaan maqlayay ninkii waa liqay magaciisa, nin siyaasi ah oo ka hadlaya arrintan, wuxuu yidhi meel uu 10 jeer Dani aaduu nagu eedaynaya annaga. Xamar waa la tegayaa, waa la joogaa, dembi ma aha, caasimadii dalka waaye. Ma soconayso in maaragtay
Xasan Shire Abgaalba.
Ah, exactly, ha, exactly. Ma soconayso in laga dhigo dembi in looga dhigo, ma soconayso. Annaga marka waxyaabo badan oo ilownay oo aan ka maqnayn baa maaragtay iyo maaragtay annagoo danteenna horey u garan weynay baa waxyaabahan sababa in la isweydiiyo. Maanta qolo kale oo Soomaaliya laisma weydiinayo waay ay halkaas u aadeen, laakiin annaga waa la isweydiinayaa. Waxaa arkaysaa qofka ugu caraysan waay ay Xamar u aadeen, waay maxay dantooda u garteen. Hadda meeshan waxaa ka yeertay Somaliland dhulkooday leeyihiin, koodana waa leenahay innaga iska leh, sababtoo ah dhulkeennay sheeganayaan. Almafruud waxay ahayd ilaa Burco inaan sheegano annaga oo sida ay u dhaqmaan aan u dhaqanno bay ahayd. Annaga laba arrin buu xaqiijinaa. Kow, siyaasadda Soomaaliya inaanan cidna marti uga ahayn. Qof walba oo maanta ama xil ha hayo ama garaad ha hayo ama isin ha hayo, fikirkiisa dowladnimada ku saabsan xaq buu u leeyahay, waa muwaadin.
Waxaan kaloo xaqiijinayaa in aan saamigeeni doonayno, soo sharaxayno madaxweyne, ra-iisul wasaare, intaba inaan doonayno. Sababtoo ah waa wax aan horay aan u samayn weyn. Yani markaa walaalkaa support garaysid, support garaysid, support garaysid oo aad ilaa 60kii gacanta aad taagaysay, aad luxaysay oo aan.